Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran magaalada Boorama loogu sameeyey marxuum Aamine Cabdulaahi Xirsi oo ku geeriyootay Boorama. Aaskan ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu horkacaya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, salaadiinta dhaqanka, bahda dhaqanka iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi tacsi ka diray wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Siciid Habane iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan, waxayna yidhaahdeen:
Waxay ka mid ahayd dadkii tiirdhexaadka u ahaa fanka Soomaalida meel kastaa ha joogeen. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa ee markaan la soo kulmay markii ay calanwanleynaysay ama xidigta kooxaha Waa Beri, kooxda Waa Beri ka mid ahayd iyo riwaayadaheedii. Intii dambena waxay ku jirtay cibaadaysi iyo xaj. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhammaanteen samir iyo iimaan Allahna ka siiyo, carruurteedii iyo caa'iladeedii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ummadda reer Somaliland iyo gobolka Awdal gaar ahaanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Hore ee sidaa uu wasiirku sheegay, iyagu masraxiyadahaasi goobjooga u ahaana waxa weeye way garanayaan. Inteennii dambena waxaynu ka garanaynaa saamaynta iyo heerka ay ka taagnayd inaynu dib u aragnay ilaa immika ay tahay waxa weeye mid ka mida duruusta inta fanka ku abtirsata meelaha ay ka qaataan. Aamina Allaha u naxariisto, waxay intan dambe ka mid ahayd waxa weeye bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, taasoo keentay maanta waxa weeye in wasaaraddii guud ahaan aanu wafdi uu wasiirku hogaaminayo, ay ka mid yihiin agaasimayaal, uu ka mid yahay agaasimihii waxda dhaqanka ee gaarka uga tirsanayd, aanu kaga soo qayb gallo aaska iyo ducada loo samaynayo marxuumad Aamina Cabdilaahi Xirsi.
Wada ducaynaya Ilaahay aqbale. Waa qof caan ah oo dalkeenna laga yaqaano, waa qof mu'minad ahayd oo islaam ah, qof afkeedii carabkeeda ummadda ka nabad gashay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, dembigeeda dhaafo.
Waxaynu uga soo qayb gallay kulanka aaska inaynu ducayno xaajiyadda, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innagana Ilaahay dembigeenna dhaafo. Inaynu ugu ducaynaynaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkeedii iyo bahdii fanka ee ummadda Soomaaliyeedna waan ka tacsiyadaynaynaa.
Xirsi oo maantana ku aasayno. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta oo bini aadan way dhamaysaa geerida. Runtii waxaan ka tacsadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan qoyskeygii iyo maxaa la dhahdaa wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanaaniinta. Dhammaanteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ahayd Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo fanaanadeeni weynada Aamina Cabdullaahi Xirsi.
Waxaan halkan tacsiyaan uga diraynaa qoyskeedii, qoyska aadka u ballaadhan ayaan tacsi u diraynaa, ehelkeygii, asxaabteedii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay dembigeygii ha dhaafo, aakhirana waxa weeyaan jannada ha ku arsaaqo. Dhammaan qoyska ma garanaysaa ay ka baxday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo degmadaba waxaan leenahay samriye iibaan.
Maanta inaga baxday, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qabriga u nuuro oo su'aalaha u dhib yareeyo. Waana meel la wada marayo ina wada sugaysa. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu naxariisto eheladii oo carruurteedii ugu horrayso, samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Maanta waxa weeyaan taariikhdeedii adduunyo laga warramaa waxa macno ma leh. Waxa weeyaan ducaa wax ugu yaalla. Ilaahay ha u naxariisto, naxariisto janno Ilaahay ha siiyo. Waad arkasaan inta iskugu timiday maanta iyo inta ku tukata intaba. Qofka wanaagsan saasaa lagu gartaa. Ilaahay ha u naxariisto dadkeegii iyo eheladeediina, Ilaahay samiriya imaana ka siiyo.
Miisaanka khayraadka Allah idinku daro. Cid kastoo ka soo qayb gashay oo u horreeyo, waxaan si gaara oo gooniya maanta halkan uga hambalyanaya wasiirka wasaaradda warfaafinta oo maanta taariikh cusub sameeyey, runtii taariikh weyn sameeyey, oo halka isaga iyo xafiisyadiis madaxdii laamaha dawladda ee xafiiska dhammaantood, hadday agaasimayaa yihiin, haddii wasiir ku-xigeenkii yahay, maanta wafdi ballaadhan halkan kaga soo qayb galay tacsida Aamina. Waxaan leeyahay Aamina way dhimatay. Qofku markuu dhinto Allah u naxariisto unbuu leeyahay.
Ka soo qayb galeen oon uga mahad celinayo Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta oo iyagu si gaara xitaa u booqday gurigii meydku yaallay ee qoyskii iyo ilmihii ay dhashay ay ku sugnaayeen, ayaan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalkaasi. Waxaanan tacsi u dirayaa ehladii, ilmaheedii iyo qaraabadii ay ka tagtayna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannooyinkiisii Jannatulfardowsa weliba inuu ka waraabiyo, dhammaanna eheladii, carruurteedii iyo ehelkii kaleba inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Allah u naxariistay marxuum Aamine Cabdulaahi Xirsi ayaa taariikh weyn oo mug leh ku lahayd fanka iyo fagaarayaasha masraxiyadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Abi Iibaan, waxaana uu yidhi:
Degto iyo waddamada Soomaalida oo dhan bay ahayd. Geeridu waa xaq oo maalinteedii bay noqotay. Halkan aynu joogno oo carragaranuug amaba tuur qaylo ah xabaalaha Boorama waqooyigeeda ayaa uu maqaamkeedii rasmiga ah iyo hooygeedii noqday. Aamine waxay ahayd hooyo qiimo badan, hooyo dadka ururisa, hooyo hareeraha laga joogo, dadkii magaca lahaa ee ku soo halgamay xagga afka iyo maansada iyo suugaanta ayay ka mid ahayd. Aamine Cabdillahi Xirsi, Eebbaha u naxariisto, waxay ku dhalatay qoolkii Kalabaydh ee degmada Gabiley. Halkaa iyada oo ku barbaartayba waxay tegtay Jabuuti. Horraantii lixdamaadkii ayay ka soo bilowday fanka magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Aamine iyadoo inan yara ayaa halkaa ay fanka kaga soo biirtay. Waxay halkaa isku guursadeen Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo abwaan weyn oo Soomaaliyeed ahaa, dadkii fanka ay ku bahoobeenna kow ka ahaa. Cabdiqays Aamina waxaa u dhashay laba carruura oo caan iyaguna noqday, Mustafa Cabdiqays iyo Ayaan Cabdiqays. Kadib 67-kii hilaad ku beegan Aamina waxay u soo wareegtay magaalada Hargeysa oo hooyadii fanka Soomaalida ahayd marka Boorama laga yimaado, oo halkii uu ka bilaabmay balwadu ahayd. Halkaa Aamina fanaanintii Waaberi oo markaa ahayd fanaanintii Radio Hargeysa ayay qayb ka noqotay. Waxay noqotay qof heesa oo cod wanaagsan, qof wax matasha oo la jecel yahay, qof hadal cad oo aad ay fanaanintu ugu hirato. Aamina waxa ay mar kale markii Cabdiqays ay kala tegeen waxay isguursadeen Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan way sii jaan qaadeen mataqaana fankoodii iyo dhaqankoodii iyo noloshiiba. Qoys lagu urursan yahay bay ahaayeen oo uu Ilaah carruurna ka beeray. Afar carruura baan ogahay oo Cabdiqays ay Cabdiraxmaan Dheere Aamina u dhashay, Faysal Cabdiraxmaan Cismaan oo iyagu isagoo geeriyooday labadoodaba hortii, aabbihi hooyadaba ka horreeyay, Alla u naxariisto, Khadira Cabdiraxmaan Dheere, Cusmaan Cabdiraxmaan Dheere iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Reer buuxa ayay ka tegtay waxa ay dhashay iyo wixii ay sii dhaleenba. Waxa weeye Eebba naxariistii janno ha ka waraabiyo inta ay ka baxday iyo guud ahaan shacbiga Soomaalida oo Jabuuti ay ku jirto, oo dadka Kenya dega ay ku jiraan, oo kuwa Itoobiya dega ay ku jiraan, oo weliba ay markii Soomaalidu burburtayna Aamina waxay ka mid ahayd dadkii aas-aasay kooxdii la odhan jiray Horyaal Band oo markii dambe noqotay Elays Band.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, Boorama.